Haye, warkaysi.
Magacayga Mahad Cali aa la yidhaha.
Ma haye.
Walahi Kenya.
Haye.
Walaalow, niman baan dacwo ka ah, ma garata, si xun ii dhibaateeyeen.
Haye.
Nin Canada jooga oo la yidhaha Cabdiqadar Ibrahim waa iyo aniga share waxaan ku noqonay maqaaxi. Maqaaxida markaan share ku noqonay, marka maqaaxida markaas hal iridi ahayd.
Haye.
Iridii kale adiga bil camal ay furneed. Waxaan isku daynay inaan dib haddana u furno oo mar kale aan dib u dhisno. Marka waan wacay, waxaan ku dhahay, "Ya Cabdiqadarow, iridii aan marka hore kuwa shaqaynaynay haddana inaan dib u dhisna arnaa, see kula tahay arrintaas?" Diyaar waan u dhahay, laakiin wax lacag oo aniga haya ma laha. Marka haddii aanan lacag hayn, wuxuu dhahaa qof saddexaad oo share ah noo soo raadi, maadaama adiga Kenya joogtid oo dadka kala garanayso, aniga lacag ma haye. Sidii qof ku raajay, qof baan soo helay. Qofkii markaan soo helay, call conference waa maqlaa malina. Call conference aan sameynay. Call conference markaan sameynay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay ninkii iyo Cabdiqaadirkii, ninka Canada jira, waxaan isla garanay haddana inaan lacag kale meesha gelino. Ninkii kaloo shareka nala noqonayay baa waxaan u dirnaa lacag 500 oo kaymani ah oo isleeyahay dollar ahaan adiga 3800 camal. Marka lacagtii ninkii u dirnay, ninkii shareka wuu nooga baxa, lacagtii nadina wuu qaatay. Bes shaqadii aan iska waday, shaqadii waan furay. Shaqadii markaan furay waxaan ku dhahay, niyahow, ninkii oo shareka lagu darsanayay annaga wax lacag oo ka haya malaha, lacagta aan u diray na waa kan proofkeedii waxeedii waan u diray oo WhatsApp ugu soo diray. Marka wuxuu dhahay, dan waan imaani next year oo sanadka cusub waan imaani, markaas kabacdi aan ninkaan la hadlaynaa, waan la fariisanaynaa, odayaashiisaan raadinaynaa. Markaas aan odayaashiisi wixiisa raadino baa ninkaas la xisaabtamaynaa. Intii ka horeyso shaqadeena sideena kusii wadanayna. Kabacdi ninkii oo aan aniga xisaabta u daba joogo oo lacagta kaymaniga oo 500 oo kaymaniga aan u diray oo M-Pesadiisa ugu diray ama akoonkiisa baa wuxuu la hadlay oo raajay. Hadda wuu garanayay ninka Canada jiray. Ninkii Canada jiray wuxuu ka dhaadhacshay niyow eydan oo ninkan ku ganacsanayo asaga ayay ku qoran tahay wax walboo dhan, till number wax la yidhahdo ama account number. Warqad waxaa jirta markaad business furanayso oo license la dhaho ama business permit oo la-aanta shaqada aada furi karin. Waxaasoo dhan ninkaana ku qoran tahay. Guriga uu degan yahay warqad agreement oo ka haysta oo ninka uu degan yahay oo ka haystaa. Niyow, adna waa lagu dhacaa. Niyow, waxaa samaysaa ninkaasi aan isku dhinac ka noqono, shaqada saan uga diri lahayn aan ka shaqayno. Ani adigan hadda heshiisana adiga qaab isbahaysi ah. Ninkii kale joogay soo wacay, wuxuu dhahay, nin waxaan rabaa wax walboo dhan rag xaggiiga ka socda imaana, raggaasi in ay wax walba kula dhameeyaan, oo adiga haddii warqad akoon kuu qorneed aad soo wareejisid, haddii aad ninka warqad ay kala qorneed aa aniga geesiga soo dirtid. Waxaan ku dhahay, dee taas dhib ma lahan, adi markaa timaadaan ka wada hadlaynaa, qof kale aniga ha ii dirin. Waxaa samaysaa bal ninkan hadda xisaabta naga wada dhexayso oo aniga adiga aan lacagta u dirnay aan la xisaabtano, markaas kabacdi ani adiga aan isku soo harno. Maya, ninkan aniga hadda anaa wataba, ninkan anaa hadda wata, aniga diyaar u ah, anuu hadda dhinaceega yahay. Marka Daahiro sidaas igu sameeyeen. Kabacdi adiga shaqadii dagaal badan baa dhacdhacay, xoogaa is qabsanay. Jeexaan oo lacagta ku dhacaysay waxay isku dayeen inay sameeyaan warqadii oo aqoonsiga ahayd oo shatiga loo yaqaan ama businesska ahayd oo meesha ku jirna ayaga jarjaraan. Wax lacag aniga aana ka helaynin. Kabacdi waxaan dhahay marka ninkii Canada joogo, nin dadkaaga la imow, waxaan haddaan isfahmi weyna odayaal baa wax lagu xaliyaa, aniga dadkayga la imaana. Maya, aniga dadkaasa matala, dhalinyaro dad ah iyo ninkii shalay anaga aan lacagta u daba joogo. Marka Daahirow walaalo, wax ka codsanaa arrintaasaa jirta, lambarkeedana waan soo dira oo WhatsApp aan kusoo dira.
Hal mar aan fiirsado videogiisa, iisu marka video aan fiirin. Video wuxuu ku saabsan yahay soo dirtay.
Haa, video wuxuu ku saabsan yani bariiska macnaha ku haysan macnaha.
Qaybta maqaayadda waa.
Haa, laba dhismay laba dhismay.
Okay, hadda muhiimad daawaco maxaan kala hadlaa marka? Waxaa rabta maxay yihiin?
Walaalow, aniga muhiimada waxaan ka hadlaa nimankaas walaalow inaan la kala dhex odeysid oo soo kala dhex gashid oo wixii anigu aan ku ya.
Magaca saddex maxaa la dhahaa?
Aniga Mahad Cali Maxamed Ali.
Ee qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Habargidir ahay, Cayr ayaa la ah.
Ayaa la ceyraata. Ee nimanka ku dhacanayay?
Nimankaas waxa waaye nina waa Mareexaan oo dhahay Hawrarsama ahay, ninna waxa waaye waa ku sheegay ninkan dambe oo sheerka nala galan Absamo waay, Absamo qoli kara.
Mujid waaqa waxaa ka wadaa?
Maya, Absama nima yidhaha soo ma jiro Ogaadeen ka dhashay ama Lasman miya ma?
Oo Absamo Ogaadeenka ku jire.
Ah, Absama ah dhaha soo marka waxaan isbaray.
Sida habar guur oo kale waayo oo Sacad ka saarayso ama ceer ka saarayso waay. Absamo waa magac guud waay.
Saas oo kale, saas oo kale. Marka aniga walaalo, marka dadka dhan iyo odayaasha iyo xaafadda iyo dadka dhan way og yihiin arrintan dhan. Wallahi inaa been kuu sheegay, 5 bilood.
Maxaa rabtaa markaan la hadlo? Maxaa dhahayaa? Maxaa ka rabnaa le?
Ha, maxkamadda in la soo hagaajiyo oo aniga ayaga maskaxda maxkamadda ku kala baxnaa, ma garatay? Aniga ayaga ku kala baxnaa.
Hadda maqaadii ma furanta?
Way furan tahay, laakiin lambarkeygii way tuureen, akoonkeygii way jeexjeexeen, warqadii oo dowladda hore waa ninkii odaga ahaa, ninka guriga iska lahan, nin Abgaal waay, wuxuu dhahayaa mar walba nin oo annaga warqadii agreementiga aan kala qora ninkaan ka qorata nagu soo wareeji. Wuxuu leeyahay war ninkaasi nin shala isagaa ila heshiiyey, isagaana wax iga qortay, hadduu ifasaxo markaasaa waxay aan niman cusub markaas ina macmiltama, laakiin ninka wuxuu aniga garanayo.
Magaciis?
Maxamed aan dhahaa, Maxamed aan dhahaa, ka kalena Canada jooga Cabdiqaadir Ibrahim aan dhahaa.
Hadii waxaa hadaa u baahanta maqaayadda askara ku weeri karaa iyo dadku caawinaya oo baahanta.
Ah, arrintaas laga labo.
Wixii sharci ma ka halaabi karaan, waxaad xaq u leedahay.
Sharciga way jeexay.
Haddii xitaa lagaa jejeexo meesha lagu sameeya la tiga meesha lagu qoro koobi yaallaa oomaas.
Mada laakiin Daahir Calasow ninkaas oo Cabdullahi Yarow mayka?
Haa, waa isaga meesha taagan waa boromax.
Ma Cabdullahi Yarow aabihii miya marka?
Waaba laba kale waa isleegyihiin.
Horta ardiina kiisaa socda ma dhiiqaysanaysaa?
Ah, caadi waa brother.
Maya, nin hadalkaada wuu jilicsan yahay, nin raacayaalana waa ta anugu nin raacayaalana. Hadalkaada wuxuu ku jilicsan yahay lacagta aad sheerka ku noqotay, lacagtii sheerkaan u baahanahay, maqaayadda waa ka dhex baxayaa, kiiskaada waxbaa ka qaldan. Inaad tirahdo war lacagtii sheerka anuu ninka ka rabaa, maqaayadda meeshuu raba hala aado, oo xoolahii adiga aad sheerka ku noqotay inaad qaadatid. Qaabka dacwadaada waa jilicsan tahay, qaab fiican inaad u fikirtaa. Lama lacagtii aad rabtaa sheerka eed, ma maqaayadii inaad la wareegtid? Qaabka dadka u jilci.
Haa, waa mahadsantaha. Aniga horta inaan wax qaato iyo inaan lacagteedii qaato iyo inaan qaato maqaayadii aan qaato, waxaa ka horeysa horta inaan wax lahaado. Hadda nimankii waxa waaye ayaga hadda wax walba shatigii wax dhama wareejiyeen oo wax walba sameeyeen, sooma? Marka aniga hadda waxaan
Maalo, su-aasha inay isweydiinaya dadka xataa ay soo weydiinaya waxay tahay, maadaama laba qof sheer ha ku eedeen, ninka kale uu maqan yahay, adiga aa meeshii booskii joogto adigu aa maamulaysay, ninka kala gadaal adigu aa keentay sheerka oo cusub, sidee loo fargelin karaa? Ilaa meesha maamulka adaa haya, adaa hore lagugu yaqaanay, adaa magacaaga ku qornaa, waxa dhan qof gadaal ka yimid marka sidee uu xukunka kala wareegi karaa?
Haaniyahow, ninkan kale wuxuu sameeyey, ninkan kale oo Canada jira dad buu marka hore soo dirsaday, dadka bay dhibaateynayaan dhalinyaro ah oo leehayaan annagaa meesha la wareegayna, annagaa wax walba geeskaana soo qorayna, maadaama ninkaasi maqan yahay, ma garata?
Cabdiqadar.
Cabdiqaadir, haa. Ninkan kalena waa ninka ani Cabdiqaadir u wada soconay oon xisaab uga baahnay.
Cabdiqaadir marka ma Bis ogaadin.
Saasuu dhaha, haa, may Hawrarsamo ay ugu dhaha, Hawrarsamo waay.
Xeridaababa la iisoo diray oo shiiqi dhex fadhiya, Daahiro.
Ya.
Xeridahab maan lahaa meesha hadda dhehaysan Hobyo waay.
Yaa dhex fadhiya?
Waan kuu soo diray shiiqi weynaa.
Sidee?
Waraa, laakiin wiilka quruxley waaye maasha Allah. Habar single maa taa ma hado?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gacantana si
Macnaha maanta ma awoodii yani muddo
Habar, single maa taa, mahado?
May, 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 may.
Weligaa ma guursane? Weligaa ma guursatay?
Maana single.
Xaaslaa qaamiya wadanka kula joogtaa. Alla, wiilka kale, maasha Allah. Kan kale ku xad kaamiradana kan ku ag fadhiyo.
Wuxuu leeyahay isaga niyo waa la xoogay oo nimankaas ay xoogaya ayuu leeyahay, oo dukumentigii jeexjeexay oo maqaayadeedii xoog ku qaatay uu leeyahay. Wuxuu soo qoray tolkiisa ayaan wada hadalnay.
Ninku ag fadhi laakiin ogaadeen uu egyahay, ogaadeen.
Marka haddaa rabto inaan la garantana ii sheeg, haddii kale kiiska aan wado, aan process gareeyo, aan wado. Wuxuu yidhi tolkiisaan la hadlo yidhi, aan wada hadalnay.
Alberta buu degan yahay ninkan oo arursamaha uu sheegayo ninkan.
Nambarkiisa
Daahir, wax oo guriga soo hadla ma jiraan, ma garata? Ninka gurigana qaba wici kartaa.
780.
Alberta muu degan yahay kana? Maad maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Alberta muu degan yahay ninkan oo arursamaha ahaa?
Haa, lambarkiisaasuu sheega, haa.
Dad badan oo dhacaa la leeyahay ninka, nin yar cayro xagga jooga ii sheegay hadda isoo waca WhatsAppka, dad badan oo dhaco yiri ninkaas waa nin caan oo la yaqaan uu yiri.
Wallahi aniga ninkaani wax ii qabtana waan garan lahaa.
Misna adigu nin raacay alla hadday to Afrika joogto, see lagu dhacaa? Macarab Saalax xataa. Burhaankaadi
Maawow, ilaa maqaayadda ilaa meeqay shaqaynaysa igu furnayd?
Wallahi maqaayad adiga dhowr bilo camal ay shaqeynay.
Dhowr beri waa bilaa?
Dhowr bilood, dhowr bilood.
Okay, ninka yaa sukun xiray marka ninkaa markaa sheerka noqonayseen, yaa sukun xiray oo idin dhexeeyey asaga labadiina?
Wax noo dhexeeyo geli ma jira. Ninkaan yimid, ka yimid, sidaas buu igu yimid, ma garat? Wuu yimid marka aqoon isku malna asaga dhanba 4 months as naqaanay, marka kii igu yimid.
Adigu ayaa la iska dhalmaata adiga?
Aniga?
Haa.
May, ayaale xawaala iska dhalan.
Meesha waxbaa qaldaniyo asani ayaa loo dhici karaa niyo macala gacmaha buruud ku haysa.
Xawaala dhici karaa, taqaana xawaala gaabisi.
Maya, xawaalo maa jira, xawaalo iyo cayris nin iska dhalaa see loo dhici karaa? Adigu ma
Su'aalaa jirta.
Sujuud adigu may adigu sujuud maa taa, see lagu dhici karaa? Ma nin ayaala la dhici karaa? Yuu qof ayaala qof lacag ka dhici karaa?
Fircoon meesha
Ma jirto, yani wadanka sharciga ka jira, nidaamaa ka jira, ma fahanti?
Meesha ka yaalla waa dhib badan tahay niyow.
Qofka marka asa hadda ninkaasi oo hadda oo jira Canada wuxuu igu jiray, wuxuu dhahay aniga 100,000 oo madaxaada ku bixinaa saa aniga meeshaas ula wareegi lahaa. Waxaagana ama aad hel ama hel ama waa, laakiin aniga meesha sidaan rabo baa aniga ka yeela. Wuuna sameeyeba oo sababtoo taa waxaa waaye wuxuu sameeyey warqadii oo businesska wuu jarjaray, tiilka wuu jaray. War 5 months aan ku dhahay, wallahi inaad meesha guriga keliya soo bixinin boqol iyo waxaa ugu leeyahay.
Adiga hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya niyo.
Marka waa wataan waxay sugo.
Kan kale Maxamedna.
Salaamu calaykum boqolow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin ayla joogo maad yidhaahdo oo kaa dacwoonayo oo yidhi ninkaasaa i dhibaateeyey oo maqaayadeedii iyo wixiidii iga jaray, walaaqii iga jaray. Marka uu ku maqlayaa hadal.
Ninka lambarkayga uu haya, maxaa waa wada hadalnay, dalkiisa wada hadalnay, wax dhibna ma jirin, see wax jiraan?
Ma maqaadso shirko maku ahaydin maqaayadda marka hore?
Haa, ilaa haddana waa ku maxaa dhacay? Maxaa isbedel?
Marka maya, laakiin haye, wax isbedel saa sheega, dhegeyso, haye, sheeg wax isbedel. Maqaayadda shirkadda uu leeyahay waa ogola uu yidhi, haye.
Shirku ninka ay leeyahay aniga sidaas kuma diidanin, laakiin nin aan sheerna saddexaad soo gelinay oo aan lacag u dirnay oo lacagtii aan anagu u dirnay aanan ka haynin oo ninkaanu asagu wataa oo la yimid, wuxuu dhaha ninkaana iga wakiila. Waxaan ku dhahay ninkaan adiga aad wadato, soo aniga ninkii shalay aan ku bara ma ahan, soo ninkii shalay aan lacagta anaga u wada dirna ma ahan, oo 3,000 4,000 oo doolar ku dhawaan lacag aan u dirna oonan ka haynin. Waayo haddii aan proof ama aanan ka haysan, waayo aa u keenaysaa? Waayo aniga markaa way xisaabtamaynay, wax walba dhan aan isla qornay. Lacagta asaga ninkaan ugu darsado waa lacag adiga 10,000, 12,000 oo doolar waayo, ma fahanti?
Iminka sheerkaaga waa maqaayadina sheer ka tahay, maxaa kaa qaldan fahansi?
Waxa qaldana ku sheegaa Daahir, wax aniga iga ogolyahay ma lahan.
Maqaayadda haddaa sheer ka tahay, ninkan kale eri.
Ninkan hada waaba diido, asagaa wataba Cabdiqadarka isagoo heshiis waayaba.
Haye, ninkaan Maqaayadda.
Soo socda. Wuxuu ku darsada bal asagaa caddeeya, ha sheego waxa ku darsada.
Cayso Raxma.
Horta ninkaan ma aqaana waxaad ka dhegeysteen iyo waxaad isu sheegteen. Sheekadan lacagii cabaar ee socotay, waxyaabo daala baan soo marnay, laakiin marka dambe tolkiisa noo keenay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Waa sheekadan ilaa hadda way noo socotay, ma garat? Laakiin nin buu ninkan ii keenay isagoo marka hore ahayn kordhi. Nin buu ii keenay oo saddexaad noo soo diray. Ninkii maqaayadda dhisay ilaa hadda asaa gacanta ku haya, ma garata? Waana isla joogaan labadooda. Ninkan dee hadda ku ag fadhiyo, qodka kugu jiro, ma aqaan meesha jooge. Nin baas maqaayadii dhiibay, asaa kirada bixiya, asaa adeega bixiya, asaa maalinba lacag diraya, meesha jooga, ma garata, ka shaqeynaya. Aniga maadka banaankaan baganaba, ninka hadda kula jooga, ani banaankaan bagana, ma garata?
Maxaa?
Ninka la bixinayo sidaa marka.
Maya, wuxuu dhaha ninkii oo aan keenay waxay ballan tahay inuu lacag ku darsado sheerka, sheerna ku darsado maqaayadda.
Wuu ku darsaday, maxaa?
Lacagta sheerka ku darsaday.
Haa.
Asaga wuxuu Warqadii ku darsiga caawi le, lacagti ma arag wuli.
Asaa dhahday warqadii.
Lacagta ku darsiga ma ku darsa, lacagta maqaayada lagu daray, majaabkiisa lagu daraya.
May, caawahe warqadii oo heshiiska cadaynaysay inuu ninkaan soo galay, loo qoraayay, asaga saxiixay, adiga saxiixda, caawo?
Maba la qorin, waa saddex beera marra ma kala qorin, ma garatay?
Waraaqmaba kala qorina.
Anigii asagaan hadda la joogna xataa waraaq ma noo qorin.
Mudan Daahir.
Kaas kaleetana asaga shalay ii keenay, asna waraaq ma noo qorna, ma garatay? Saddex beeraba Soomaali ahaan baa ku shaqaysanaynaa. Markii dambe oo ninkaan maadkun baa xoogo meesha qallaasa ka kicay, waa faham waaniya xoogo musuq maasuq maarne, waa la hadlayna, waxaan dhahnay tartiib, ninkaas shaqada kala wada u daa, ma garatay? Hadda la shaqeyna, la shaqaysa ilaa hadda ninkaan shaqada haya.
Marka ninkaan bisha muxuu bisha sug, okay.
Maqlaysaa?
Maqaayadda faa'iida kasoo dhacday, ninkaan faa'iida bishii ma la siiyaa? Wuxuu ku leeyahay kirada guriga iskaga bixin kare.
Maqaaxida ilaa hadda faa'iida kama soo, waa maqaayad bishaan ugu horeysa bal la furay, ma garato, shaqeynaysa. Lacagta faa'iidada aniga lacag ku dirayna way kastaray. Xilliga hadda inaga gacanta la qabanaya joogta, xilliga lacag laga qaadanaya ma joogto, ma garat? Marka maadaama ninkan asiga nin xoogaa iska gacan yar u yahay, farahan ka qaadnay, waxaan nahay anagaa wadayna, annagaa ku darayna, adi maalinkii wax kasoo go-aan waxaada ka qaaday sheerkaada, ma garat? Wax loo diidnaya malaha. Hadda la taagan yahay maqaayadda wax unbaa lagu daraya, wax lagama qaadanayo, ma garat?
Waay. Marka maqaayadda ninka uu kula aas aaso magan uu noqonaa. Marka ninka hadda magan waayo, qof hadda maqaayadii awood mu ku dhex leeyahay?
Ninkee waay?
Ninkaan hadda ila joogo mahad, maqaayadda awood mu ku leeyahay?
Lacagta uu ku darsadana weydiin.
Nin shaqaale meesha ka shaqaynayay annaga geyna saddexdeena, intuu daraadka boolisu wacay uu soo xiray, ma garat? Wuu ku sheegay arrintaas?
Maya, ima sheegin.
Wuu soo xiray, waan soo deynay, haddana mar labaad uu wado soo xiray, soo deynay, ma garat? Marka dadka meesha ka shaqeynaya baan ka celinayna mise asaan dad ka celinayna? See wax kala wadnaa marka? Dee arrintaasaa meesha ka dhacday. Marka dambe tolkiisaan helnay, marka dambe tolkiis wuu noo diiday. Marka dambe waxay anagaan ka ceshanayna raan noqdo, ma garat? Haddana ilaa hadda ayaan ka war sugaynaa. Marka ninkan waxaan dhahnay meesha haddaa ugu bixin lacagtaana siina waa diyaar, hadduu asaga naga baxa tiisiin siina waa diyaar, aan dhahno, ma garat? Anaga diyaar kuma wadno.
Okay, isaga meeqoo ku darsada maqaayadda marka hore?
Asaga lacag 300 ugu darsaday lixda, ma garat?
300, $360.
Haa, maya, oo Kenya shilin waa.
360,000 oo Kenya shilin.
Haa.
Meeqay u dhigataa dollar talow lacagta $3,000?
Asaga weydiiya, asaga qad.
Meeqa u dhigataa lacagta imaado aa ku darsato?
Waxay u dhigantaa waa lacag adiga afar, waa adiga 3000 iyo jajab lacag.
Okay, ninkaan Cabdiqaadir si fiican u Dhegeyso, Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Wuxuu ku dhahay lacagtii naga gashana si aan kaaga baxno ama lacagti kaa gasha aan ku siino, nooga bax.
Okay Daahir, midaan ku darsanaa taas intaan u gudbin, inta ta uu sheegay intaan u gudbin, midaan ku darsanaa. Oo maxkamadda day ogolaato. Ninkan uu sheegaayo oo lacagta u wadin, horta weydii ninkan aan anaga Maxamed lahayo aan lacagta u dhiibanay, lacagtii aan u dhiibnay kama hayno, ma fahanti? Asagaana wata, Qadaraa watay groupkiisa, waxayna ku heshiiyeen. Waxaad weydiisaa inuu businesskii iyo akoon numberkii dhan la jeexjeexay shaqada banaanka.
Adiga laba soo gal.
Qaar maqle, ninkaan ree ayaa lagu kuureerin, lacagta meesha ka gashay ha loo celiyo magaalada dhinaca.
Adiga laba soo gal. Cabdiqaadir, lacagta aan kaaga qaado oo Qadar lacagta sii dhaho ninkan Cabdiqaadir oo waxaaga cesho oo lacagtaada kaash u qaado, ama Cabdiqadar aan dhaha maqaayad soo wareeji, wixii ka gala lacag soo diyaarso.
Daahir, waaya, okay, aniga waa u raadinaya lacagtii. Markuu siinayaba tartiib tartiib usoo diraayay, 1000, 2000, 3000 usoo diraayay, $12,000 uu leeyahay. Marka 10,000 $12,000 uu leeyahay. Bal weydii asaga sidaa kusii karaan ku siinaa, maadaama aniga uu wax ugu darsado aniga aridii marka hore aan lahaa.
Sii kara maaha, ama waa inaad kaashtaa lacagta ama waa inaad ugu kaashaa baxdaa. Aniga mogtahay habargirin kuu heli maa wixii cadaalada ka hadlaa mogta. Adigu nin jilicsanaa u eg tahay saa u hadlaysid. Adiga ama lacagta ha lagu siiyo oo kaa qaada nimanka oo dhaho lacagta bixi.
Halo, salaam calaykum.
Alaikum salaam.
Ninkan horta wax dhib u keensaday ma laha, wax oo la dagaalama laha. Ani asaga marka hore meeshaan ku jirnay bishii lixaad maqaayadaas furnay, anigoo aqaano Soomaali ahaan kula shaargaranaya, asaan u dhiiban farta ka saara, ma garatay? Oo kudhisaan ka tagay, keligiisaan ka shaqaynay muddo bilu ka shaqaysanay, shilin lacag ma weydiino, ma garatay? Asaga cunay, asaana ka shaqaysanay. Anigoo usoo diray, kiradan ka bixinayay, adeegan ka bixinay, wax kasta waa la garab taagnay, ma garatay? Maadaama ani dibad joogo aniga kaaronahay, adiga waxaan ku dhahay meesha ka shaqey, laakiin maalinkaad kala kiciso lacag ka saarto, markaas laan kula xisaabtama, ma garatay? Kadib wuu wadi waayey, wuu usoo laabtay, baasha waa dhaqaajin lahaa, wax kale hala keeno yidhi. Dad kale keensaa ku dhahay. Marka saddexaad sheer lala bixiy, intaa ka badan lacag ma wadi kara. Ninkaan uu sheegayo asaga ii keeno, ma garata? Ana ma aqaan, ilaa haddana ma aqaan ninka, ma garata? Wejigiisa xataa ma arkin ninka.
Ma wadataa dhe.
Marka dambe heshiisaan wada galnay, wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waa dhamaystirina, ma garata? Maqaayadan maqaayad weynaa laga dhigayaa. Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata? Asagaanaan kusoo diray. Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yara daahay, marka anaga muddo bilna ku dhamaadnay, laakiin 2 bilyan ugu yara qaadatay, ma garata? Dhismihii socda, asigii ninkii isku yara dhaceen, marka dambe waa isfahmi waayeen. Adiga marka markaan soo gabagabaaday meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarnay, marka saas loo dhamay, ma garata? Furaha.
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aa idin kala kicini, ma wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax Oo faatixada u akhrisataan.
Kusoo wadaa. Hayo, kusoo wadaa, dhegeysa. Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, anigii iyo kii kale sigaa farta ka saarna, asaga u dhiibnay, ma garata? Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata? Way isfahmi waayeen, asagaa meesha fadhiya. Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay, asagaana soo celiyo, waa usoo celina, waa u keenna, ma garata? Marka dambe walaalo, meesha waxaa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinayna, biil qaada, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbood, dad kale shaqaalaad nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas sheegan ahayn, ma garata? Saddexdiina ahayn. Lacagtana aniga ninkaas isaga bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daray, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adi muddo 2 isbuuc iga maqnaay, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas mahe, lacag 360 meesha eegaysa, lacag adi milyan iyo dhowr gaaraysa jab isiya, ma garata? Meel ka mid aan aqaan, waa lacag almost 20,000 ku dhawaad sheegtay. Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, ka daba dagaal iyo xoogaa ka daranay, waxaana nin bal tolkaada noo keen. Marka waxaan kaloo dhahnay, haddaad nala shaqaysanaysa, hadda sheegaysa hala shaqaysa, wax kuma diidan, ma garatay? Oo Soomaalihaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo meesha buuqa imaanay aan kaaga baxnay, waxaana sii mise waxaan ku siina iska bax. Waa saddexdaas oo kala qaada mugta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku daro number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana nama shaqaynaysa darna haddaan ku dhiibin waa shaqayn waysa, hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysa, ma garata? Mar saddexaad ma lagu dhiibi karo. Dad ajanabi ah waddanka jooga shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa u daanayna, ma garata? Dee wuxuu sameeyey, dee dadka meesha shaqaynaya miduu ceyriye, miduu xire ka dhiga, ma garata?
Ma hada marka go'aan.
Okay.
Daahir, waa maqlaysaa?
Ninka sii weydiiye.
Daahiro, daahiro, rag waaweyn anaa wiilka islaamee sida sharafta u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisi kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo wiilkaa islaamee jidka.
Horta ha hadle wiilka sii, ha hadle sii.
Mahad hadal, mahad hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqada u dhiibo, bal horta lacagtii aan ku hayno wax xisaaba markay saadhe, horta weydii.
Ya.
Taato taa ninkan weydii, ninkan oo la hadlayo.
Wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asaga lacagta kuu soo diri jiray mugta oo ninkan ka galay Hawraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa, lagu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa. Wax kale waa iska muuqdo.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxbuu ugu darsaday qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo. Warqadii businesskeedna wuu wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda wuxuu warba soo wuxuu leeyahay, war maxaa xal u leeyahay? Ninkii aniga wax iga kariistay oo erigaan lahaa oo mahad anigu aan ku aqaanay, ilaa uu meesha kusoo laabto nin waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihin lagu soo wareeji wax alaala wixii warqada ahaa meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkaan been buu sheegaa, ma garata?
Daaru, arrintaas
Ma geli kartaa, ana wareerine labadaas ma soo geli kartaa, wax kale waa ka macmac.
Okay, ani ninkan $10,000 lagu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaada qaado, lacagtaada qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga qof ku dili rabtaa, lacagtaada qaado, hor iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayaduu rabaa maabaa?
Hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay.
Baa waqti waa mogtahay.
Hotelka sii taxan halkaasaa laga shaqeynaya galabtay. Birsi waxaan ka shaqeyn doonaa dhinaca galbeedka, wadada Hobyo ah. Dhinacaana waa wadadii sideedda ahayd oo saafadii iskuulka cusub. Soo dhawow. Sidoo kale dhinaca loo jeedo.
Qaar dhulkaasoo dhan madaa iskale, magacaada ku qoran dhagaxe.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Daahir Cabdulla Cali Sul. Waxaan ku jirnaa shaqadii, waxaan ku jirnaa ilaynta dhulkaan ku jirnaa. Oo jeeda halkaasaa laga shaqeynayaa. Waa dhinacii kale dhulkaagi weeye oo dhinaca u dheeraa oo aniga bedel. Okay, halkaan ujeedaa waa magacaagii. Halkaana waxaa ka jeeda notayo, wadadaas notayo. Okay, halkaasi waa derbigii iskuulka cusub hadda la dhisayo, la soco.
Waxa weye marka meeshaasoo aan ka dhigaynaa green baan ka dhigaynaa, green dowlaha green, green baa laga dhigayaa green.
Bal tigidka noo soo dir bal, aniga Ceediid iyo Maxamed.
Yaa iskala maqaayada ay soo dirtay?
Wiilkan meesha.
Hay sii daasaan.
Daar, waa ku salaam.
Kaa qaadso.
Adiga asxaabtaada iyo tiimka number.